Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, howlo shaqo ku maraya dalalka Yurub ayaa kulan kula yeeshay dalkaasi Sweden qaar ka mid ah dhigiisa maayaro ka mid ah dalkaasi Sweden. Maayarka caasimadda Hargeysa oo casuumad ka helay maayaradaasi ayaa waxaa maayarka ku wehelinaysay kulamadaasi Ifraax Cali Karex. Ugu horeyn, maayarka caasimadda Hargeysa waxa uu kulan la yeeshay maayarka magaalada Norrköping. Waxa ay ka wada hadleen wada shaqayn dhex marta labada magaalo Hargeysa iyo Norrköping iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta. Sidoo kale, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu kulan la yeeshay maayarka magaalada Nässjö ee dalkaasi Sweden. Kulankaasi ayaa markuu soo dhammaaday, duqa caasimadda Hargeysa waxa uu ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen labada maayar iyo maxsuulkii ka soo baxay.
Waxay ahayd maalin shaqo oon la kulanay laba maayir, labada maayir oo kale ah maayarka Jönköping iyo maayarka Nässjö. Labadaba waxaan ka wada hadalnay sidii xidhiidh aan u sameyn lahayn magaalooyinka, si marka dambe aan isu wanaagsan lahayn aqoon wixii ayna dheeryihiin noogu sameyn lahaayeen. Waxaanu ka sheekaysanay shaqooyinka ay qabtaan iyo kuwaanu qabanno, kala duwanaanshaha iyo wixii mustaqbalka la wada qaban karo. Aad baanan ugu faraxsanayn labadaba la kulannay. Waxaanan sameynay inaanu ka wada hadallayna iyaguna soo eegaan magaaladii aan kamid Hargeysa, taasi oo aan casuumad rasmiya usoo diri doono insha Allahu tacala markaan dalkii ku noqo. Maantii qaabka u shaqeeyaan waxaan ka baranay had iyo jeer dowladaha hoose. Horena waan u sheegay dowladaha hoose oo kaloon kala kulmaynaa, waxa weeye qaabka shaqooyinka intii aanu ku kala duwaneyn inaanu ka qaadano khibradeeda oo ah shaqogeynta, dhiirigelinta inay dadku codeeyaan, inay dadku mas-uuliyiintooda wax weydiiyaan, iyo in muxuu ahaa golahoogu siday komitiyadooda u shaqeeyaan, oo ah in komitiyadii, guddigii joogtada ahaa, guddigii guud ee golaha, day to daygii, sida ayna xildhibaanadu shaqo ugu lahayn. Howlahaas oo dhan waa howlahaanu ka faa'iidnay halkan intaan labada maanta labada maayarba intaan.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.